Xabiibulmalaayiin baan ku bilaabi. Jacaylka quluubta midka lagu tallaalay, Boqolsoon, raximahu llahu tabaaraka wa tacaala, juhdigiisii dacwadeed iyo waxqabadkiisii iyo dadaalkiisii lagama qarsoono. Warkasta meesha aan oga socdaan idiin sheegi. Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, asaga oo maalin Carafa a sooman, salaadii fajarkana soo tukaday, ayaa gacan ka xaqdaran dhexda u gashay. Markaasaa xabado dhag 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 laga siiyey. Waa kuma Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan? Dowrkii uu dacwada ku lahaa iyo islaaxa dadka dhexdooda ah iyo kicinta ardada iyo faafinta caqiidada qof ay ka qarsoon tahay waayaryahay. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Sheekh Cabdinaasir Farey, raxmatullaahi calayh, xagee ka baxay? Laascaanood. Xagee u socday? Addacwatu ila Allah, magaalada Kismaayo la. Duhur asagoo darsi aqriyey, salaad duhurna soo tukaday, ayaa gaadhigiisii dad uu qiyaamo halkaa qaban doono wax ugu xidheen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkayo ama walaashayey. Ilaahay ka sokow, wax naga dhigay oo wax ku noqonay waa adig daraadda. Muuqaalkeennan inuu intaas gaaro adiga ayaa sabab u noqday. Waxaan kaa codsanaynaa mar kastood muuqaalka aragtid inaad laagta siisid, siina sheegaraysid. Idanka Alleh ajar baadna ka helaysaa insha Allahu tacaala. Ruuxa soo sameeyey iyo ruuxa sii sheegareeyey iyo ruuxa kaamirada duubayaba waa isku wada ajar. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaada ka daalin inaad sii sheegaraysid, meelo dhadheerna aad gaarsiisid. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkaa noo sii socdo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciina, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi, uxibukum fi llah. Fadhigeennan, liqaageennan iyo kulankeennan waxaan idinkula wadaagayaa xidhiidhka adag ee ka dhaxeeya addacwatu ila Allahi wa xusnu lkhaatima, Allah subxaanahu wa tacaala diintiisa oo dadka loogu yeedho iyo gunaanadka iyo gebagabada abaalka loo siinayo. Ayuha alaxibatu fillah, waxaan tusaalooyin aad u kookooban aan idinkula wadaagi doonaa culummadeennii aanu jeclayn ee ajillada ahaa ee qarnigan aanu ku jirno aan sagootinay, ducaadii Ilaahay diintiisa dadka ugu yeedhi jiray ee sanadkan aan sagootinay. Bal tusaale u qaata. Xabiibulmalaayiin baan ku bilaabi. Jacaylka quluubta midka lagu tallaalay, Boqolsoon, raximahu llahu tabaaraka wa tacaala, juhdigiisii dacwadeed iyo waxqabadkiisii iyo dadaalkiisii lagama qarsoono. Warkasta meesha aan oga socdaan idiin sheegi. Goorta uu go'aansaday inuu reer dhisto ayuu yidhi: horta cibaado waa inaad aadood waalidkaa soo siyaarato oo aad waalidkaa ka soo ducaysato si Ilaahay reerkan kuugu barakeeyo. Intuusan bixin cajalad buu duubay. Cajaladdaa qof kastuu dhagaystayn marag iyo makhraati buu ii noqon karaa. Cajalad dardaarana bay ahayd, adduunyada uu ku sagootinayo, aakharana uu u jahaysan yahay bay ahayd. Xaqiiqatan kaanna inuu arkayay labadiisa indhood inuusan safarkaa ka soo noqon doonin. Rabbi wuxuu xukumay oo qadaray asagoo safarkii cibaadada ahaa u sii socda ee ziyaarad waalid ahaa inay gacan ka xaq daran duurka iyo waddada u gashay, kadibna halkaa laga toogtay, raxmatullaahi calayh. Halkaana dhiiggiisu uu ku daatay. Wuxuu doonayey ee dadaalka uu ku bixinhayeyna waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay kala kulmay. Naxsabuhu kadalika wallahu xasiibuhu. Annagu ma jasminayno, malaha yagaasa saasaan u rajaynaynaa. Waa rajo aan Ilaahay ka qabno subxaanahu wa tacaala. Cibaaduu ku sii jeeday, gacan ka xaq daran baa dishay. Waa midhihii dacwada iyo diintii. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Ayuha alaxiba, Bal tusaale kale aan u qaadanno Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, asaga oo maalin Carafo ah sooman, salaadii fajarkana soo tukaday, ayaa gacan ka xaqdaran dhexda u gashay. Markaasaa xabado dhag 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 laga siiyey. Waa kuma Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan? Dowrkii uu dacwada ku lahaa iyo islaaxa dadka dhexdooda ah iyo kicinta ardada iyo faafinta caqiidada, qof ay ka qarsoon tahay waa yaryahay. Rabbi muxuu abaal ooga dhigay oo camalkiisii uu ku khatimay in asagoo sooman, salaad subaxna soo tukadoo, maalin ay Carafo tahay, maalintii adduunka ugu khayrka badnayd, in lagu sababay gacan haddana ka xaq daran oo qiyaamo halkaa uu qabsan doono, uu dhihi doono: "Rabbiyow, ii weydii muxuu igu dilay," sidii Boqolsoon raximahu llahu tabaaraka wa tacaala. Weliba Boqolsoon raximahullah khata baa lagu dilay baa la yidhaahdaa, asaga looma jeedin, laakiin Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan huwa almaqsuud, asaga ayaa loo jeeday. Marka ciddii dishay iyo ciddii soo abaabushayba qoorta ayaa la qaban doonaa. "Ii weydiiya wuxuu igu dilay." Asagoo da'ah ayaa sidaas adduunyada loo dhaafiyey. Tusaale kale aan idin siiyo, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax raximahu llahu tabaaraka wa tacaala, 70 jir asagoo ah, cimrigiisina dacwo iyo diin iyo islaax bayna annaas ku bixiyey oo la wada garanaya baaca uu ku lahaa dacwada, ayaa asagoo rukuucsan ama sujuudsan maalin cad oo dhalaal oo weliba casar ah, weliba casarku waa salaadaha salaat alwusta, ayaa dhag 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 laga siiyey. Waa natiijadii dacwadii wanaagsanayd weeye oo loo dilay Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah, isagoo salaad ku jira, asagoo salaad ku jira loo dilay, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waa dacwada barakadeeda wey. Bal tusaale aan usoo qaadano Sheekh Maxamed Rashaad raximahu llah, oo asagoo tamaninaya inuusan dhul gaalo ku noqonin ousan ku dhimanin xaj ka yimid. Maalintii sideedaad Mino markii la joogayna, asagoo xanuunkiisu daran yahay, la yidhi isbitaal ha lagu geeyo, oo yidhi hayhaat ilaa aan Carafo soo taabto. Waa la qaaday, Carafaa la geeyey. Mar alla markuu Carafo istaagay, alxaju Carafa, waa kii xanuunkiisii darsaday. Waa Dilxija, waa maalin Carafa ah, waa maalin dadka ayna dadka ay sooman yihiin, dadka aan xajka joogin. Kadibna masaajid Carafa ku dhex yaalla ayuu qudha kaga baxday. Kadib baa xaramka lagu tukaday. Waa kuma Sheekh Maxamed Rashaad? Dacwadiisii iyo daacinimadiisii midhihii ka yimid ayuu Ilaahay xusnu khaatima. Naxsabuhu kadalika wallahu xasiibuhu. Sheekh Cabdiqaadir naxsabuhu kadalika wallahu xasiibuhu. Doctor Axmed Xaaji naxsabuhu kadalika wallahu xasiibuhu. Sheekh Boqolsoon naxsabuhu kadalika wallahu xasiibuhu. Aan idiin gudbiyo Sheekh Cabdinaasir, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Sheekh Cabdinaasir Farey raxmat ullaahi calayh. Xagee ka baxay? Laascaanood. Xagee u socday? Addacwatu ila Allah, magaalada Kismaayo la. Duhur asagoo darsi aqriyey, salaad duhurna soo tukaday, ayaa gaadhigiisii dad uu qiyaamo halkaa qaban doono wax ugu xidheen. Sheekh Cabdinaasir isagoo safar dacwadeed jira. Waa kuma Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed? Waa kuma? Laisma weydiinayo. Dadka ducaadda ah iyo dadka waddanka jooga way ka dhersan yihiin qofkeebuu ahaa. Habeen iyo maalin dacwadu u taagnaa, barakadeedii ayuu Ilaahay xusnul la adduunka waad ka tegaysaaye, marba waad dhimanaysaaye, dhimasho sharaf la dhimo. Nacam, adoo cibaado ku jiro dhimo, ilaa wa antum muslimuun, ama gacan kaa xaqtar inay ku disho, waa calaamad muujinaysa xusnul khaatima. Nacam, isagoo dacwo aaday ayaa lagu sababay. Qiyaamo halkaasuu imaan doonaa. Rabbiyow, ii weydii wuxuu igu dilay. Haddaan Masar idin geeyo oon culammada Soomaaliyeed wax yar daqiiqad idinka leexiye ama sikino, Sheekh Kashka awe, daacigii mufawaha ahaa ee khutabka mimbarka sidaa u gilgili jiray, laa yakhaafu fi llaahi lawmata laa'im.
Mid dagaala dagaalkii aan ka cabsan jirin, maata wahuwa saajid. Dacwadii barakadeedii iyo jihaadkuu gelayay barakadeedii buu Ilaahay abaal ooga dhigay isagoo sujuudsan inay naftu ay ka baxdo. Sheekh Cumar Faaruuq yay ka qarsoon? Qofkeebuu Sheekh Cumar Faaruuq qofuu ka qarsoon yahay waa kuma? Raxmatullaahi calayh. Dacwadiisii iyo tafsiirkiisii Ilaahay wuxuu abaal ooga dhigay intuu Jiddo ku geeriyoodo in Kacbada lagu tukado. Allahu akbar! Malaayiin mumalyana inay markaa ku tukadaan isagoo derbiga iyo dacwada jaadada ah dadka ugu yeedhaya. Fakadalik Sheekh Shariif Cabdinuur oo intaas oo sano Maka dhex deganaa, Rabulciza diiday inuu waddan gaalo aado. Rabulciza wuxuu ku arsuqay isagoo da'daas ah ayuu saa kitaabta u mutaalacaysan jiray. Qofka kusoo booqan jiray gurigiisa wuu garanayaa, aalib buu ahaa isagoo da'daa jooga Shariif Cabdinuur raximahullah. Ilaa aan ku gebagabayno Sheekh Ismaaciil, sheekheeni tabliiqa ahaa, intii lagala soo caroo Riyaad la geeyey ayuu haddana Alle u qadaray in xaramka lagu tukado. Culummada aan sheegay iyo culummo kaloo aad u fara badan, Sheekh Maxamed Macalin oo intaa dacwo u taagnaa, asagoo dacwadii sidii ugu taagan inuu Ilaahay ku oofsaday subxaanahu wa tacaala. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Mar kale waxaanu leenahay culummada aan soo sheegnay oo dhan Allaha u naxariisto, jannadoodana abaal ha ka dhigo. Culummadeenna soo hadhay iyo muslimiinta oo dhan iyo qofka soo dhaho laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah, Alla waxaan u weydiinaynaa oo inagu aan kow ka nahay inuu acmaasheenna khayr nagu khatimo, laa ilaaha ila Allahna uu nagu dilo. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa maalinta Jumcada ah. Ayuha alaxibatu fillah, intaanu kaga kulmayno fadhiga kan xiga, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.